Waxaa maanta si rasmi ah uga daafurma caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, waxaana daafura wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana guud ahaan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah deegaanada Hirshabeelle arday tiradooda kor u dhaafayso 1700, iyadoo ay arda fara badan ka muujiyeen imtixaanka ay u fadhiisteen maanta rajo aada u wanaagsan. Ayaa waxaa ka mid ahaa Maama Saara Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Maasha Allah, waxaan ku murugsanahay bamala warqadaana noo keenay, waabana soo martay, manhajkaa kusoo qaadanay buugaag oo waxaana noo keenay daabacsan. Waa su'aal iyo jawaab, adiga iska akhrisid. Haddaad dadaali waase adigaa kuu taashaa maahina. Su'aal iyo jawaabaana noo keenay, guryahay nooga wada jiraan, waa akhrisaniin. Warqadan haddaanba arkay waxay ila tahay male, waaba waa kas, waa bilaawayba hadda, ma fahanteen? Hadda idaacadda imaadima waa bilaaway, waaba akhriyo waaba. Inta kalena saasa u fududahay, maxaa yeelay waxaan wax lagu soo lasoo koobay, lasoo loogu soo fikiri maayna, iska bara ma ahayn. Macallimiinta waa imaanayaan, waxaa le buugaagtaana la keenay, suuqta la wadayaasha waa la soo gataa, warqad yaroo teebana haysana, waa kas. Nin kasta waa isku kalsoon yahay. Markaan Ilaah waxbarasho noo keen, waxaan waay shan caruur aniga dhalay, labada gaara iga fadhiyaan, ayakana waxay gaareen inay iskool la geeyo. Anigoo dhahay shanta caruur iyo adiga iskuul meeqa idin anfici kartaan dhahay. Haddana waxaaba idaacadda ka maqliba ina guud iskuul mid la dhahay dowladda keentay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaa go'aansaday ina 10 saac cawanimo aan kusoo kaco, bir canjeeradayda dabka saarta. Haddana sanadkan waxaa ii tahay 48 sano.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Hirshabeelle Cabdulaahi Abuukar Xuseen, wuxuuna ardada u rajeeyey in ay keenaan dhibco wanaagsan.
Anigana anoo wakiilka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, in anoo ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, inaan ka daafuro imtixaankaas magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa ardaydeenna imtixaanka u fadhiisanayso ee tiradooda ay gaarayso 1700 oo arday oo ku gelayaan inta badan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabelle, imtixaankaas ay uga fadhiisanayaan. Waa farxad, waa wax aad iyo aad aan ugu farxeyno. Ardaydeenana waxaa weeyaan macallimiintoodii iyo maamulkoodii muddo sanad wax soo barayay, kusoo dadaalayay, in ay maanta gurtaan mirihii hal sano dadaalkoodii ahaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.